Hunguri wax ka weyn la geliyaa waa dilaacaa baa la yidhi. Maanta dadweynihii waxay leeyihiin way cabanayaan, waxay ka cabanayaan ganacsatada, waxay leeyihiin muceeshadii way kacday. Nooc kasta ha ahaatee, dadweynuhu taa ay ku cabanayaan ma jid baa mise waa khalad? Haddaba haddii beri ay jirtay aan adduunku war iska hayn, maanta sokorta laga soo rarayo Baraasiil, Baraasiil waxay kaga imanayso ilaa Hargeysa saacad baa la wada ogyay. Maanta dadkii gogol buu ku wada fadhiyaa, adduunkii oo dhammi maanta salli buu ku wada fadhiyaa. Wax walba waa la ogyahay, maceeshadii inay kacday waa la ogyahay oo sixiro ay meelo badan ka kaceen. Haddaba ha kaceene, wixii kacay dee sidii loo farsamayn jiray in loo farsameeyay ku wanaagsan tahay. Markaa maceeshadii kacday oo adduunyada ay ka kacday, ka soo qaad tankii in $100 ku kacday, ku korodhay, tankii hal tan in $100 ku korodhay, ka soo qaad $100kii kiintaalkiiba 10 baa ku kordhay. Kow, kiintaalkii $10-ka ku kordhee markaa ee 100-ka kiilo ahaa, dee kiiloogiiba 20 santaa ku kordhay. Markaa haddii kiiloogii aad adna $1 ku kordhisa, ka warran. Maanta waxaa loo baahan yahay ganacsado inuu khasaaro looma baahna, inuu faa'iidaa loo baahan yahay. Waxaan awalba ganacsigiisa isagoo wata, waxaa jirtaa dee in wixii kordhay intii kordhaduun lagu daro, meel walba intii ku korodhaduun qiimaheedii in lagu daro ayaa loo baahan yahay. Kolkaa uma baahnin maanta in dadka dhibaato loo geysto oo sixirkan ay magaaladu ka cabaanayso ee la leeyahay sixir baa kacay. Adduunyada waa la ogyahay meel walba waxa kacay. Raashinka inta ku kordhay adduunka oo dhan baa og. Hargeysa iyo qofka aan ganacsadaha ahayn iyo ganacsadaha si u wada og meel walba inta kordhay. Maanta adduunku salli buu ku wada fadhiyaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay ganacsadaha khasaar lama laha ee waxaa loo baahan yahay inuu faa'iido, laakiin sidiisi uu u wado wixii kacad ee kordhaduun uu ku daro raashinkanu dadka ka iibinayo oonu u saddex iyo afar laabin. Dowladdanuna maanta dadweynaha in la dhibo mid yeelaysa maaha. Wasaaradda ganacsiguna kollay amar bay ka soo saari doontaa iyo go'aano, oo waa la ogaan doonaa waxa kordhay iyo kiilo walba waxa ku kordhay saacadaa lagu soo saaraya. Haddaba yaynaan dadweynaha aanu cabanine, wixii kordhayna ha kordheen oo aan eegno oo innagoo isla garanayna oo qof weliba iimaansanayo ha lagu kordhiyo wixii kordhay, wixii aan caqliga geli karinna ha laga daayo. Maanta wax alla wax kashifan waxaa jira war sixirka adduunyada ka soo baxa, war kastoo ka soo baxa noocu doona ha ahaadee, maanta adduunka oo dhami saacad buu wada ogyahay. Tankii inta lagu kordhiyey shay walba waa la ogyahay kii wax lagu kordhiyey. Marka hoos loo soo daadegee loo qaybiyo tankiina mid waliba wuxuu helo waa la ogyahay. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn la gelayaa wuu dilaacaaye, danyarta cabashadeeda ha ka foojignaato ganacsadayaashu oo yaan dadka sixirka lagu gubin, iyagana ha loo sheego sixirka kacay iyo wixii ku kordhay oo dowladdooduba ha u sheegto. Dowladduna wax sharci darraa dadkan oo lagu sameeyo mid aqbalaysa maaha maanta. Sidaa daraaddeed aan ka foojignaano dhaqse u taajir iyo inuu isla wax labalaab lama ogo sixirka meelka ka kacay ku gabo, kaa looma baahna. Waayo waxaa la yidhi hunguri wax ka weyn la gelayaa waa dilaacaa. Wixii ku kordhay ee adduunyada ku kordhay waa lagu ogol yahay, faa'iido waxaad helaysana waa lagu ogol yahay, laakiin waxyaabaha qaarkood Dowladdanina mid yeelaysa maaha, caqliguna wuxuu qaadi kara maaha. Aan ka foojignaano waxa aan maskaxda bilaadmigu qaadi karin. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo joogo.